Qodobada aan idinku hayno barnaamijkeena Qubanaha VOA na waxaa ka mid a degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo dhibaato uu ku hayo bacaad guuraya oo ka dhashay dhirta laga gooyey hareeraha magaalada. Hoosudhaca ku yimid tahriibka dhallinyarada ee sii mara saxaraha Libiya, iyadoo dhinaca kale ay kordheen dhallinyarada u tahriibaysa qaaradda Latin America si ay u yimaadaan Maraykanka. Beeralayda Maraykanka oo ka faa'iidi doona suuqa ay banneeyeen beeralayda Ukraine ee Ruushku ka joojiyey in gallaydoodii dibadda loo dhoofiyo. Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxa uu toddobaadkan idinka imaanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Mascade. Aan ku bilownay ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa dhibaato weyn ah ku haya bacaad guuraya oo aasay qaybo ka mid ah degmada. Dadka degan Hobyo ayaa sheegay in dhibaatada bacaadku ay ka timid kadib markii la jaray dhir badan oo ku taalay hareeraha magaalada Hobyo iyo weliba isbeddelka cimilada. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo haya.
Bacaadkan oo sidan u sii fidaya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa uu hadda dhibaato weyn oo muuqata uu ku hayaa shacabka ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu aasay guryahan iyadoo ay ka tageen qoysaskii ku noolaa. Waxa uu sidoo kale xiray waddadii weyneed ee xiriirinaysa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo. Dadka waaye joogga ah ee ku nool magaaladan ayaa qaba in haddii aan xal loo helin carradan guuraysa ay si dhib yar ugu sii fidi karto qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmadan qadiimiga ah ee xeebta Kulaasha ee ka tirsan gobolka Mudug.
Dadku waxay fahmaan kaliya waxaan hoo haddana waxaan lahayn $100 la siinaya qofkii geed beera magaaladan. Haddaan nidhaa kulli subaxii ku dhaqaaqaya dadka magaaladaas. $100na waxay tahay lama arko haddeer, qiimo badan ma joogto, sicir baraa jira oo shaaha lagu cabaa. Marka $100 la siinaya dadka inaan nidhaa haddeer fekerkaasaan hadda wadnaa guddoomiyaha ku dhiirigelino dadka inta loo yeero inaan nidhaa sideedaba lacagaa la siinaya.
Cali Aadan Cabdulle oo muddo dheer ka soo shaqeeya dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in xal u helidda bacaadkan dhibka weyn ku haya degmada Hobyo keliya wax looga qaban karo isku tashi dadweyne, gaar ahaan in la beero dhir tiro badan oo celisa dabaylaha xagaaga oo ciidan keentay sababta u noqotay in qaybo ka mid a degmadan ay aasanto.
Dhiraynay u baahan tahay Hobyo 10,000 oo geeda bacadkaas ka joojinaysa, dhinaca xagaaguna ugu daranta. 10,000 oo geed maxay tahay qiimaa leedahay? Waxaa la beeri karaa hal sano gudahood. 10,000kaas qaybaba qaybay ka sii celinaysaa, dabayshu waa joogsanaysaa, weel wax laga beertay noqonaysaa. Si fududaa loo dhiray karaa 10,000kaas oo geed. 10,000kaas oo geed Hobyo wax weynay ka bedelaysa, wax ciida lagu arki maayo oo halkaa dhinaca ka soo dhaca. Haddii hal sano gudahoodana la beeri karaa haddii taageero loo helo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay taageero noo muujiyaan oo wax nagu awoodaan oo geedaha qaybta aan la helayn noo keenaan oo siligii aan ku xirmayn lahayn. Annaga waxaa noogu adag oo dhan geedaha xataa waa beeri lahaynoo annagaa miraha beeri naqaane oo rag badanaa beeri yaqaan oo aniga Cabdi Xasan aan ka mid nahay, laakiin waxaa nagu adag siliga aanaan dhaqaalihiisa heli karin iyo tiirarka lagu mudmudayo. Haddaan xayndaabkaas helno 10,000 oo geed waa beeraynaa 2 sano gudahood haddii naftuba gaarto. Hobyana waa ku filanta.
Ciidani waxay haystay qaybo badan oo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Hobyo. Dhirtii oo la jaray waa waxa ugu weyn ee hadda arrintan sababta u ah. Bulshada ku nool magaaladan tabar badan uma laha inay wax weyn ka qabtaan xaalkan haddii aanay helin caawimaad dibadda ah. Maamulka degmada Hobyo ayaa ka codsaday qurbajoogta halkan ka soo jeeda inay xalka door weyn ku yeeshaan.
Sidii ay waddadii weyneed ka imaanaysay Gaalkacyo ay u xiran tahay waa ujeedaan. Carro badan baa waxay ka imaanaysaa xagga xaafado. Waxaa jira meeshan ku aasan oo runtii naga duugmay oo ciiddu ay saameyn. Hadda gurigaas oo ka tusaale waa ujeedin. Marka dadka reer Hobyo oo deegaankan jooga, degmada jooga, iyo dadkii reer Hobyo oo inta badan ognahay inay dalalka caalamka dhan joogaan, Hobyona sugaysaa ninkii noo keeni kara fakir iyo ninkii maal noogu taageeri kara oo ah badbaadinta deegaanka, ninkii ganacsi keeni kara, ninkii guri ka dhisan kara. Runtii haddii guryuhu bataan waxaana waa iska baabi'i lahaa, waa iska yaraan lahayeen. Marka reer Hobyo Baa isticmaalaynaa. Reer Hobyo dhan waxaan ka codsanaynaa inay deegaankooda yimaadaan.
Isbeddelka cimilada ayaa dhibaato weyn horay ugu haya Soomaaliya. Abaaraha soo noqnoqdana waxay sabab u noqdeen inay barakacaan dad fara badan, islamarkaana dhulkii ay ku noolaayeen uu nabaad guuro. Waxaana khubaradu ay ka digaysaa in haddii aan wax laga qaban isbeddelka cimiladu ay u muuqatay in Soomaaliya dhibaatada ka jirtaahi ay sii ballaaran doonto. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Tahriibka dhallinyarada Soomaaliya ee sii mara dhulka saxara ah ayaa dhowaanahan aada hoos ugu dhacay, laakiin dhinaca kale waxaa aada u badatay tirada dhallinyarada Soomaalida ah ee u tahriibaysa qaaradda Latin America, kuwaasi oo doonaya in ay u soo gudbaan amaba ay soo galaan dalkan Maraykanka. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi ayaa ka mid ah marinada tahriibka ugu waaweyn ee ay inta badan isticmaalaan dhallinyarada Soomaalidu marka ay doonayaan inay u tahriibaan marinka halista badan ee saxaraha Libiya iyo sidoo kale marinada kale ee tahriibka sida kuwa Latin America. Halkan sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad hoos ugu dhacay tirada tahriibayaasha Soomaalida, gaar ahaana dhallinyarada ee marinkan isticmaali jiray, kuwaasoo ka kala imaan jiray dhulka Soomaalidu ay degto.
Waxyaabo badan oo isbiirsaday baa u sabab ah inay yaraadaan. Marka koowaad, wacyigelinta bulshada oo runtii noqotay maaragtay mid zaa'id ah oo dalkii culimmadii iyo maaragtay bulshada qaybeeda kala duwan aad uga qayb qaateen. Iyo marka labaad, bulshada naftirkeeda runtii si fiican bay u qaateen baan dhihi karaa hadda wacyigelintii, iyo caqabado kaloo yimid oo ay ka mid tahay dadkii ka tahriibka shaqaysan jiray ama dadka gudbin jiray oo aad loola dagaalamay, meelo kala duwan aad loogala dagaalamay, hadday ahaan lahayd weliba meelaha ugu daran Kenya, Uganda oo Kampala oo xudun u ahayd, iyo sidoo kalete Juba ama Koonfurta Suudaan oo dadka isku xirnaayeen oo aad lagagala dagaalamay. Caqabado kalena way soo kordheenoo meelihii dee ugu darnaa hadda Libiya oo kaleete dadka la mari jiray, burburkii waddanka Libiya ku yimid qayb bay ka qaadatay, weliba qayb aad u weyn bay ka qaadatay in dadka yaraadaan oo dadka dee naftooda way isku soo aamini waayeen in meesha ay maaragtay ay soo aadaan.
Inkastoo ay yaraatay tiradii badnayd ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibi jiray dhanka Yurub iyagoo adeegsan jiray jidka khatarta badan ee Libiya, haddana waxaa magaalada Nairobi bilihii lasoo dhaafay aad looga dareemay inay aad sare ugu kacday dhallinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibaya dhanka Latin America. Inkastoo safarkan uu ka halis yar yahay midkii hore ee Libiya, haddana weli waxaa meesha ku jirta khataro kala duwan oo ku hareeraysan safarka Laatiinka ee ay dhallinyaradu u tahriibayaan. Dhallinyarada tahriibdoonka ah ayaa marka ay soo gaaraan magaalada Nairobi isugu jira laba qaybood oo kala ah kuwo sharciyo haysta oo marka ay soo gaaraan hore uga sii gudba halka ay u tahriibayaan, iyo sidoo kale kuwa halkan ku yara hakada ilaa ay ka helayaan warqadaha sharciyada ay doonayaan inay ku tahriibaan. Abshir Cali Saafi oo ka mid ah dadka muddada badan u soo joogay magaalada Nairobi si dhowna ula socda qulqulka tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sharaxaya marxaladaha kala duwan ee ay la kulmaan dhallinyarada tahriibdoonka ah ee isticmaala marinka magaalada Nairobi ilaa qaaradaha kale ee caalamka.
Yo khatarta haddaan ka hadlo, horta kow processka u horreeya qofku wuxuu bilaabayaa inuu sharci raadsado. Sharcigu uu helo, markuu sharcigii helo kadib uu diyaariyo waddaduu mari lahaa. Qofku muddo uusan bixin ka hor nooc waali uu ku jiraa. Hebel baa yidhi halkaa imow, mukhalas baa ii yeedhay, xaggaan geeyey. Qofku iska daba laalaabanayaa. Intaa markuu helo meeshuu markaa ka baxaya, meesha ay tahayba Afrika, meeshuu markaas uu ka tahriibayo, dee wadamo badan baa laga baxaa, Nairobi kaliya lagama baxo. Wuxuu samaynayaa safar yacni aan la qiyaasi karin buu galayaa oo shul iyo shal ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah oo dhibaatooyin kala duwan kala kulma safarada tahriibka ayaa sidoo kale waddamada ay u tahriibayaan kala kulma caqabado ay ka mid yihiin diidme ah in dowladahaasi aysan qaabilin iyo sidoo kale mustaqbalkooda oo mugdi ku jira, iyadoo ay suurtagal tahay in mararka qaarna ay la kulmaan in dib loogu soo celiyo waddankii Soomaaliya ama dhulka Soomaalida oo ay markii hore ay ka soo tahriibeen. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Haweenka ku nool dhulka miyiga ah ee Kenya oo door weyn ka ciyaara dhaqaalaha qoysaskooda ayaa badanaa la kulma caqabado ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan iyo fursadaha shaqooyinka oo aada ugu yar. Haddaba haween isu tegay ayaa samaystay iskaashato lagu magacaabo Kulmis, kuwaasi oo Wajeer ka bilaabay ganacsi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Wajeer nooga soo diray Axmed Xuseen.
Subaxnimadii hore ee suuqa Sokomujinga oo ku yaala bartamaha magaalada Wajeer ee waqooyiga Kenya, Nuuriya Gafow waxay macaamiisheeda ku iibinaysaa jawaano baradho ah. Nuuriya waxay ka mid tahay 100 haween ah oo samaystay iskaashatooyin lagu magacaabo Kulmis, kuwaas oo isku darsada lacaga si ay u bilaabaan ganacsi.
Gaariyaasha waaweyn oo kale oo xamuulka oo imaada wax ka qaadan jirnay, waan iska daadsan jirnay, waan ka ganacsan jirnay. Hadda markaan Kulmis SACCO aan isqabsanay oon helnay lacaga la kala deynsanaya, waxaan u guddisanay marka inaan keenno alaabta annaga, alaabta awal aan dadka ka qaadan jirnay inaan keenno annagoo saddexdan ah gabdhood isku gudnay oon keensanaa gaari fiyaasi ah.
Kadib markii ay ku biireen iskaashatada Kulmis, Nuuriya asxaabteeda waxay balaadhiyeen ganacsigooda.
Waa isbedele, maxaa yeele markaan Kulmiska horteed wax aan dad ka qaadano baan gedi jirnay. Ilaa gaariyaal waa shaqeyna, gaariyaal badan ka shaqeeya magaalada, dadka magaalada keenaan alaab ka qaadan jirnay. Haddana ana kaaba keensan, maxaa yeele lacagtii aa noo kordhisantay. Awro lacagan gaari ku koraysana ma haysanin, lacagan alaab fiyaasi badan kusoo gadana ma haysanin. Hadda lacagtii marka aan helnay, waxaan damacnay inaan gaari aan keenno fiyaasi ah.
Iskaashiga Kulmis oo ku dhisnayn qabiil ayaa la aasaasay sanadkii 2018-kii. Waxay hadda ka kooban tahay 35 haween firfircooni ah oo ka soo jeeda toddoba tuulo oo ka tirsan ismaamulka Wajeer, oo ay ka caawiyeen in ganacsi ay bilaabaan, islamarkaana ay ka helaan dakhli ay ka helaan lacagahooda bishii.
Bilcaanta way shaqaysataa, qaar dhar ay ka shaqeeyaan, qaar qudaar ay ka shaqeeyaan, wax kasta nimaha bilcaanta qaar ilmahay korsataa. Lacagta aan qaadano oon soo celino, qaarkood ilmaha iskuul aga baxsadaan, fees aga baxsadaan, ilaa feeska waa jiri noqdee, fees aga baxsadaan. Bilcaamaha qaarna way ku shaqaystaanoo qudaartay ku gataan, way soo celiyaan. 500 ku naaga qaadanay, 300 naaga qaadanay, 100 ku naaga qaadanay, 50 ku naaga qaadanay.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalkani ma noqon caqabad la'aan.
Kurabka waxaa la aasaasay 2018-ka la aasaasay. 100 qof bilcaan aan nahay. 100-kii waxaa kasoo haray 35. Cooperative gurigaana siiyeen, gurigaana xafiisaan ka dhiganay, xafiis gabadhaana joogtaa. Gabadha wax shaqaas mishaar siiya ma laha. County waxaan ka codsanaynaa inay gabadha shaqaa noogu qoraan.
Dowladda Kenya ayaa u aragta haweenka iyo dhallinyarada inay yihiin darawallada ugu waaweyn ee ganacsiyada yaryar iyo firfircooniga iskaashatooyinka ee gobollada kulul. Dowladda ismaamulka Wajeer ayaa dhaqaale lacaga ah iyo kaalmo kale oo dhanka farsamada ah siisay iskaashatooyin oo ay ka mid yihiin Kulmis.
Cooperativeskan kuddi waxay u baahan yihiin garab qabad. As a county government Wajeer aad baan u qaadanay, lacagaa la siiye. Waxaan kuddi waxaa waaye hataa youth aa jireen, women group keli ma aha. Waxaa la siiye car wash lagu la siiye oo isticmaalhayaan maanta. Waxaa kaloo la siiye ovens oy wax ku karsadaan. Qaas ahaan haddana Kulmis markii la fiiriyo, xafiis baan ku deeqnay oy maanta bedelka kiraha bixini lahaayeen, lacagta kiraha ka bixin lahaayeen ay ugu soo noqdaan. Soo xafiiska asaga ah bilaashaan ku siina, way ku jiraan. Tan kaloo hadda aan sugayno waxaa waaye lacagihii revolving fund, insha Allah waa la launch garayni, tan iyadana way ku faa'iidaysanayaan.
Xubnaha iskaashatooyinka ayaa hadda sameynaya tababar ku saabsan digitizationka oo ay bixiso dowladda ismaamulka Wajeer iyo mashruuca nidaamyada suuqa xoolaha oo loo yaqaano LMS oo ay maalgeliso hay-adda USAID. Hase ahaatee, habeenka ayaa ka codsaday dowladda in ay siiso dhaqaale dheeraad ah si kor loogu qaado dakhligooda.
Hay-adaha samafalka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna la garab qabto oo becshiradayn hadda way fiican tahay, naloo ballaariy, tababarna la siiyo. Hadda cooperative tababarayaal badan na siisay, sidii si lamid ah inaan tababarna la siiyo, caawimaad oo lacaga gargaar nagula saacideeyo rabnaa.
Iskaashatada Kulmis ayaa ilaa hadda ururiyey dakhli gaaraya $30,000. Iskaashatooyinka ayaa hadda qorsheynaya in ay gaaraan xubno badan oo haween ah oo ku nool magaalooyinka kale iyo gobollada deriska la ah. Axmed Xuseen, VOA, Wajeer, Kenya.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Haatanna Nairobi. Goobaha ganacsiga ee Soomaalida waxaa ku soo badanaya fursadaha shaqo oo ay helayaan dadka maqalka naafada ka ah, kuwaasi oo markii hore la takoori jiray. Gabar lagu magacaabo Amaal Cali Faarax ayaa ka mid noqotay 20meeyo qof oo maqalka naafa ka ah, kuwaasi oo laga shaqaalaysiiyey dukaan ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Amaal Cali Faarax waa 23 jir. Waxay ka mid tahay dadka naafada ka ah maqalka ee ku nool magaalada Nairobi. Waxay ka howlgashaa xarun ganacsi oo ku taalla Islii, taasoo ay ka shaqeeyaan dad kor u dhaafaya 20meeya oo qaba baahiyaha gaarka ah ee dhinaca maqalka. Inta badan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ma helaan fursadaha shaqo. Amaal waxay u sheegtay barnaamijka Qubanaha VOA inay ku faraxsan tahay shaqada ay heshay, sidoo kalena dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay qaban karaan shaqooyin kasta si la mid ah dadka kale.
Amal maxay dhahday? Waxaan jiraa 23 sano. Maxay Amal maxay leedahay? Way ku faraxsan tahay, she feels happy inay meeshaan ka shaqeyso, way ku faraxsan tahay. Maxay dhahday? Maxaan haystaa boos fiican.
Dhibaatada mararka qaar ay kala kulanto shaqada ayay Amaal ku sheegtay inay tahay xiriirka ama isfahanka macaamiisha, taasina ay inta badan ka qiyaas qaadato dhaqdhaqaaqa dibnahooda, balse dhinaca kale ay jiraan takoor dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay kala kulmaan bulshada dhexdeeda, taasina inay tahay wax aan wanaagsanayn.
Maxay dhahdaa haddana mar anoo meel jooga ay ku yeerayaan, kaali waxaan isii, like codkooda ay soo bixinayaan, ani ma maqlaayo. So challenge-ka maxaa waaye? Inaan qof u raadiyo oo fahmayo. Maxay leedahay like dadka dhagaha qabo like inayna cunsuriyaan oy gaar noo dhigaan, anaga si xun bad si xun aan dareennaa. Marka ma fiicno in la kala gooyo, dadku waa isku mid.
Cumar Xasan oo ah aasaasaha xarunta ganacsi ay ka howlgalaan dadka naafada ka ah maqalka ayaa sharaxaya inuu ku doortay shaqo wanaag iyo daacadnimo, kadibna uu go'aansaday inuu shaqaalaysiiyo dad badan oo baahiyaha gaarka ah qaba.
Sida dadka hadda caadiga ay dareemayaan aan dareemaya. Markaa waxaan dhahay ma shaqayn kara, iga daa. Markii aan arkay inuu shaqayn karana, waxaan ku xijiyey qofkii labaad. Bishii laba bishii isla bishii gudaheeda waxaan qornay qof labaad. Kadib iyaga waxay ogaadeen fursad inay ka jirto Safma Supermarket oo la shaqaalaysiinaya dadka oo aan wax maqlin oo disability-ga ah. Iyagaa noo yimid. Wixii ka dambeeyey iyagaa noo imaanay. Kii ugu horreeyana waa lay keenay, kii labaadna anaa dalbay. Kadibna iyagaa qof hal hal u imaanayay iyo laba labo. Marka dad wanaagsan waaye, sababahan ku xulana waa dad aada u wanaagsan, karti leh.
Dadka naafada ka ah maqalka ee ka howlgala goobtan keliya ma aha Soomaali, waxayna u badan yihiin dhalinyaro waxbaratay oo qaarkoodna ay hadda dhigtaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Inta ganacsigan uu ku guda jiray, Cumar waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha dabeecad ahaan uu ka bartay dadka baahiyaha maqalka ah qaba iyo xiriir lamaane oo guulaystay oo ka bilowday goobtiisa ganacsi.
Markii aan shaqada sanad wadna kadib, waxaan la kulanay gabar Maraykan ka timid iyo waalidkeed. Waxaana ka wada shaqaynay inaan guur u sameyno wiil ka mida wiilashii ka shaqaynaya meesha iyo gabadhii bannaan ka timid. Gabadhu may ogoleen, sida waalidku noo sheegeen, qof wax maqlaya inay guursato. Markay arrinkaa noo sheegeen, waxaan ka wada shaqaynay labadii family, aniga iyo annaga oo meesha supermarketka lahayn iyo iyaga. Waxaan ka wada shaqaynay inaan isku guurino. Way isku guursadeen, carruur isku dhaleen, hadda aada u fiican yihiin. Marka dadkan dad iyagoo isjecel waaye, dad kale dhan way iska jecel yihiin.
Dadka maqalka naafada ka ah ee ku nool dalka Kenya ayaa hela adeegyada aasaasiga ah ee bulshada oo ay kow ka tahay waxbarasho wanaagsan, si la mid ah bulshada kale ee caalamka. Balse weli waxaa badan takoorka ay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay kala kulmaan bulshada kale ee Soomaalida. Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Ugu dambayntiina, dagaalka Ukraine iyo xaaladaha abaarta ee ka jira waddanka Maraykanka ayaa keenaya hubanti la-aan soo wajahday beeralayda Maraykanka, laakiin dhinaca kale waxaa dhici karta in beeralayda Maraykanku ay ka faa'iidaan suuqa ay banneeyeen beeralayda galleyda Ukraine ee uu Ruushku ka joojiyey in ay dalagooda dibadda u dhoofiyaan. Waryahayaga Ken Farbo ayaa warbixintan ka soo diray gobolka Illinois, waxaana soo jeedinaya Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan.
Juun waxa ay ahayd mid ka mid a bilaha ugu qallalan taariikhda gobolka Illinois.
Waa dhammaadka bisha Juun. Waxa aan lacagta iyo shaqada badan gelinnay. Hadda waad arkaysaa inay ingegtay.
Xaaladaha abaarta ee bishii Juun ayaa yimid iyadoo qarashaadka abuurka ee agabka bacrimintu ay sidii hore ka qaalisan yihiin.
Gaaskii ayaa gabaabsi naga ah.
Kadib Illinois ayaa roobaysatay. Mays ayaa ka kabtay roob la'aan iyadoo uu da'ay roob biyo dhigay ilaa 18 sentimitir muddo 3 asbuuc gudahood ah. Laakiin markii uu qiimeeyey galleyda beertiisa ka baxaysa, waxa uu weli ka walaacsan yahay in waxyeello ay gaartay.
Dalagii qaar wuu baaba'ay, qaar kalena ma uusan noqon sidii aan rabnay, isaga oo ahaa kan ugu qaalisanee aannu abuurnay. Xabbad kastaa waxa ay leedahay miisaan gaara. Sannadkan oo kale waxa aan u baahannahay dakhli ka badan intii aan caadi ahaan u heli jirnay.
Inkastoo Mays uu la tacaalayo isbeddelada cimilada xagaagan, dhacdooyin ka dhacay dacalka kale ee dunida ayaa si lama filaan ah dakhligiisa u kobcin kara. Iyadoo dagaalka Ukraine uu sii socdo, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu joojinayo heshiiska ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay oo u oggolaanayay in badarka sida galleyda iyo qamadiga laga sii dhoofiyo dekedaha Badda Madow, taasi oo dhalisay cabsi cusub oo cunto yari ah.
Ruushka iyo Ukraine ayaa 20% ka ah dhoofka qamadiga iyo galleyda ee dunida oo dhan. Markaa haddii qayb ka mida shixnadaasi la joojiyo, waxaa jiri doona isbeddel ku aadan baahida ganacsiga.
Cam ayaa sheegay in taasi ay ganacsato kale u soo jiidi karto suuqyada saadka ee Maraykanka.
Ukraine ayaa macmiilkeenna ugu weyn ee Shiinaha u ah il weyn oo uu wax ka helo. Marka taasi ayaa saamayn ku yeelan doonta waxa iman kara marka laga hadlayo baahida ganacsiga Maraykanka. Waxa aan maqlay dad leh in tani ay noo fiican tahay ugu dambayntii mustaqbalka fog.
Inkastoo Mays uusan ogaan doonin saamaynta buuxda ee abaarta ilaa Sebteembar oo ay dalagyadu soo go'ayaan, waxa uu si aad ah ula socdaa in nin faa'iidadiis mid kale u tahay khasaaro.
In si lama filaan ah uu u baaba'o qayb weyn oo ka mida sahayda cuntada waxa ay runtii noqonaysaa mid welwel leh. Dhabtii waxa ay u badan tahay in aan qiimaha kordhin lahaa haddii aan ogaan lahaa in dad aysan gaajo u qabin.
Qiimaha qamadiga ayaa 50% hoos uga dhacay marka loo eego qiimihii ugu sarreeyey ee uu abid gaaray bilihii u horreeyey ee 2022-kii oo uu Ruushku ku duulay Ukraine. Qiimaha galleyda ayaa sidoo kale sannadkan hoos u dhacay kadib markii uu bishii Abril gaaray halkii ugu sarraysay, laakiin qiimahooda ayaa kor u kacay iyadoo Ruushku uu kor u qaaday weerarada dekedaha ku yaalla Badda Madow ee Ukraine oo ah waddo muhiim ah oo ay dalagyada Ukraine ku gaaraan suuqyada caalamiga ah.
Intaasina waxaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.